Madaxweynayaashii hore ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo Sheekh Shariif Sheekh Axmed oo ay la socdeen xildhibaano ka tirsan labada gole ee baarlamaanka Soomaaliya iyo siyaasiyiin ayaa booqasho ku tagay Mowlaca Macalin Nuur ee magaalada Muqdisho, kaasoo la aasaasay 1942-dii ayna ka soo baxeen macalimiin badan oo hadda caan ka ah geega Soomaalida. Waxaana soo dhoweyn diiran u sameeyey xirta Mowlaca oo uu hogaaminayo Khaliif Cabdulqaadir Macalin Nuur. Madaxweynayaashii hore ee Soomaaliya oo ay wehlinayeen xildhibaanada iyo siyaasiyiinta ayaa salaada Jimcaha xerta iyo dadka deegaanka kula tukaday masjidka Macalin Nuur ee ku dhex yaala Mowlaca. Waxaana intaasi kadib labada madaxweyne iyo wafdigoodii loo sameeyey munaasabad soo dhoweyn ah oo ay ugu horeyn ka hadleen Xasan Sheekh Maxamuud iyo Sheekh Shariif Sheekh Axmed.
Khaliifka Cabdiqaadir Macalin Nuur iyo xerta qiimaha badan ee walaalaha ah ee mowlacan nuuriyey, weligoodna soo nuuri jiray, haddana sii ballaariyey, soo qurxiyey, mustaqbalkiisana wado, jaamacadaha iyo muasasaadka iyo macaahidda ka sameeyey oo cilmigii sii faafiyey. Qur-aanka ha la barto, dugsiga ilmaha ha la baro, shalay ay joogtay maanta horumaraa laga sameeyey. Tafsiirkii ha la barto, xadiidkii ha la barto, luqadii carabiga ku qoran ha la barto, shareecadii iyo maxaanku idhahdaye fiqigii iyo takhasusaadkiisii kala duwanaa ha la barto. Waa sii socotaa, waa arrin weyn lagu farxo. Waa ku hambalyaynaynaa xerta guud ahaan iyo gaar ahaan hoggaanka khaliifka ee intaas suurtageliyey mu'asasadan, mu'asaso cilmi ah oo mujtamaca Soomaaliga wax weyn u haysa. Waa arrinta siyaasiyan maanta taagan ee ugu weyn ee ah doorashada. Mid waa arrinta Somaliland. Somaliland arrinteeda waxay soo taagneeday 30 sano. Marka dee howl 30 sano tiilay ma sahlana in hal subax lagu soo koobo, lagu soo dhammeeyo, ma sahlana. Waa kow, dadkii waxaas ay ka dhaxeeyeen ee 30-kaas sano ka hor dhibkii dhacay ilaa ay maanta isaga imaan waaye ee xalli waayeyna, anoo nin kale diyaaradiisa saarnaan taga ahaansa soo xallinaana, ayadana xaajo suurtagelaysa ma aha.
Dadka juhdiga geliyay qur-aanka barashadiisa ee waqtiga dheer ku bixiya ayagana waa u mahad celinaynaa ee maanta lagu karaamiyey wejiyadooda nuur kale inaan aragno. Ilaahay subxaanahu watacaala waxaan uga baryaynaa Macalin Nuur Maxamed Siyaad iyo macallimiintiisi iyo dadkii ahlul qur-aanka ahaay ee Ilaahay oofsado inuu naxariistiisa waasaca siiyo. Nuqdada labaad oo aan raba inaan u gudbo, dowladda canshuuray qaadaa, magaci dalkay wax ku soo qaadaa, magaci dadkay matalaysaa. Maxay qabatay horta? Maxay qabatay? Amniga maxay ka qabatay? Arrimaha bulshada maxay ka qabatay? Siyaasadda maxay ka qabatay? Cadaaladda maxay ka qabatay? Mase waxay aaminsan tahay dowladdu inay iyadu ay tahay maalik, annagana aan iska daba socono, ownershipka inay iyada leedahay, dadkuna ay taabicin u yihiin? Maya, dowladdu waa shaqaale, annagaa dooranay, annagaa noo shaqaysa, annagaa la xisaabtamayna. Hadda bilcagsi waa dowladda kula xisaabtamaysa.
Intaasi kadib waxaa munaasabadan ka hadlay Khaliif Cabdulqaadir Macalin Nuur oo horeyna u soo noqday wasiir dowlaha madaxtooyada Soomaaliya iyo xildhibaan Cabdulqaadir Cusubleh oo ka mid ahaa dadkii diinta ku soo bartay dugsiyadii Allah u naxariistee Macalin Nuur uu ka furay magaalada Muqdisho.
Dadka qur-aanka kusoo bartaan ku jiraa dugsiyada Macalin Nuur Maxamed Siyaad, kheyr Allah siiyo, Ilaahay raxmadiisa siiyo. Dugsiyada uu ahaa jiray uu magaalada iyo waddankaana uu ku beeray ilmihii ayagoo yaryar qur-aan kusoo bartay oo la geeyaan ka tirsanahay.
Waan soo dhaweynaa khayrta kulli guud ahaan, muasasadan waa u mahad celinayaa. Arrinkan arrin oo lagu farxa waaye inaan noo timaadiin maanta, aadaan ugu faraxsannahay, waan ku faraxsannahay qalban oo qaalaban. Meeshaan meeshii islaaxa, wanaagga, horumarka, kaalmada, isu keenista laga wadi jira waaye. Marka dalkan dadka jooga inay isku yimaadiin, ay midoobaan, ay tashtaan, waa sida kaliya ay ku badbaadi karaan. Marka waxaan leeyahay, sida Madaxweyne Xasan uu yiri oo kaleeto, insha Allah ilahi waxaan ka rajaynaysa tii koowaad noqonin, ay joogto noqoto haddii la yidhaahdo.
Maxamed Ibraahim Bulbul, Universal TV, Muqdisho.